Gawaadhidii oo qoryihii saaran yihiin baa imanaya, madaxweyne ku-xigayaashii baa imanaya, salaadiintii baa soo socota.
Maxaa keenay Galabta iyadoo lasoo dhaweynayo ninkan in dagaal dhaco haddana?
Way dhacdaa dee, waa carqaladaintay ka mid tahay, carqaladaintay ka mid tahay qolooyin ka soo horjeeda.
Yaa
Waxaan qoladii dee berigii hore Laascaanood madaxa ka goyn jirtay baa halkaa iyagana maanta wax ka dhaqdhaqaajiyey. Hawshu way
Mise isagaa markiiba shidaalka diray miyaa?
Markiiba qoladii dee ku layn jirtay Laascaanood dadka berigii dee Somaliland inta taabacsan layn jirtay weliba ee dee maxkamadaha haysta iyo saraakiisha iyo dee xisbiyada kuwa jooga iyo kuwiisoo weli kuma dhex jiraan oo dee xoogeystay. Markaa way dhaqaajinayaan, marka meel awrka aad dhinac rartoba dhinac bay furayaan. Markaa siyaasaddaasi dowladday u taalla. War waa idiin soo celiyey.
Waa yahay. Ugaaska Bob waaye, ugaaskaad boobay.
U sii daa safiirka, u sii daa safiirka.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ilmaha aad iyo Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Safiir, soo dhawow. Haa, Soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya in adeer ku soco bal haye.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad moodaa waan Ibraahim Gardla buu ahaayo, wuxuu yidhi meeshay cagtaadu markaa mudday mar labaad yaanay kula marin. War mar bay ahayd naasnuujintu, mar bay ahayd.
Safiirana ma jiraan meesha beledii safiirtay balaa iska soo qoraysa.
Dee bal aan dhamaya bilo.
Bal Maxamuud ukaa Maxamuud.
Maxamuud Daawud.
Baxbisuu joogdhi karku ku dhacaaye. Bal hadhow baad iiga warramaysaa Maxamuud oo halka eeriyada waxaa ka dhacaysa.
Ay safiirku dee safiirku adna xadhiga meel adag ha ka xidhinay.
Maya, inaadero maaha.
Siduu doonayaan baabuu ula dhigayaaye. Isagu sidan shal maray baabuu uu kula taageersan yahay. Ku soco.
Horta inaadan anigu waxaan aaminsanahay. Mise waxay horta inaadan suuba Salaaxi hore waa dhammaada.
Suuba salaaxii hore waa dhammaaday iyo biilkii iska furnaayeen. Iyo biilkii.
Siyaasadda kala hayntee lugna halkaa qabadsii, lugna halkan qabadsii, taana ha kuu qoynaato, tana ha kuu qoynaato, hadhowna tula ayaa reer hebay dagaalka hala gala ha la yidhaahdo, tiknikaa meel ku xaraysanaya ma shaqaynaysa adaraya. Dowladnimadu waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Dowladnimadu Maraykanka aad arkaysaan maanta aynu dee dalkaa quwadda le, Ilaah baa quwad leh ee aad arkaysaan dee beri buu kala qaybsan.
Baa saaran Waana hadlaya isagaa dee midhaama dee ma
Dee waa
Saaraan
Maxaa dhacay Maxamuud? Adigu buurka ninkan u saaran.
Maxamuudow, adigu ma hadlaysid, adigu ma hadlaysid, muur baad ka hadlaysaa, muur gal.
Maya.
Maxamuudow
Aniga ma ahe ninka idinku ma maqlaysaan?
Maxamuudow, muur gal, ah Muur gal.
War wallay maqlaya.
Ninka hadlaya ma maqlaysaan horta?
War wallay maqlaya.
Ah, waa maqlaynaa, waa maqlaynaa, muur gal, ah.
Waa xaggaaga, waa kuu bilaabaya.
War maya, filinku fahansan yahay, iska daa.
Waa kuu bilaabay.
Filinku fahansan yahay, ii bilow.
Oo odaygu waa ku maqli leeyahay.
Ha, ii bilow. Anigu Maxamuud waan fahansanaya. Horta nimayow, wuxuu yidhi mar bay ahayd naasnuujintu, mar bay ahayd maslaxad, mar bay ahayd haddii bakuuraya raashinka u badi, mar bay ahayd dhaqaalaha madaxweyne Daahir Yeele Kahin kasoo bilowbo miisaaniyadii qaranka 2% buu uga soo jara si gobollada inteeda kale usoo gaadhaan, isagoo markaa ka duulaya aragtidii ahayd Jarmalta bari iyo West Germany iyo East Germany. East Germany dee dib u dhac baa haystay, xataa alaan dhaqaale gooniyaabay heshaa, laakiin dee East Germany wixii la siiyey dee kamay dee waa maxay mudara East Germany dee waxa loo wax kale looma siinay in West Germany lasoo gaadhsiiyo. Horta markaa waynu soo marna, laakiin marxaladaha halkan ina hor yaala ilmaadaryal maaha marxaladihii haddii bakuuriya siyaasadda qabow ku kaxee maaha. Qolyahan Sool bari joogtaa iyagu waxay aaminsan yihiin haddaad iga adkaatana Saalax baan kuu noqonaya, haddii kale soo maaha dee waxaa noqonayaa af xakamigii melheble ka kibiri jiray baa noqonaya. Wata iyagu aaminsan yihiin. Dowladnimadu Maraykanka aad arkaysaan in maadaryal ee maanta jira kumuu dhismin baryadan iyo naasnuujintan noocana kumuu dhismin. Dee rag baa dhexda u xidhay bariga ee East Coastka kasoo duulay, qoladii Southka lagu duulay, haddii bakuuraya dee aakhiraa laga xidhay, dhufaysyadii ay samaysteen gebi ahaantoodba waa la baabiyey. Over half a million people baa ku dhintay. Maanta Maraykanka ka koonfurta jooga iyo ka waqooyiga joogaaba wuxuu u ilmeeyaa qarannimadaasuu u ilmeeyaa maanta, oo tusaale ay uga soo qaataan oo iminka Maraykanku markay isqabtaan Republican iyo Democrats waxay isxasuusiyaan waddadii qodxaha lahayd ee lasoo maray bay isxasuusiyaan. Marka anigu waxaan taaganahay, war mar haddaynu aqoonsi helnay oo weliba aynu ka helnay dalka Israel la yidhaahdo.
Oo maanta haddaad Israa'iiliinta tirahdid, "War 50,000 oo muslimiin aan laynayaay, dababaadkeeda iyo diyaaradaheedii isii," isagoo ordayuu ku siinaya. Wallaahi mar haddii 50,000 oo muslima dhimanayso, iga hoobaabuu ku odhanayaaba haddaday. Marka anigu waxaan taaganahay, war dowladnimadu barya maaha adeeraya, waxaan iska daaye. Dhuumaanashada hadda lagu soo dhuumanaya, laysku kaanabayo, beerka dhulka lagu dhigayo, in adeero waxay ka tahay shalayto Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, markii la wareysanaye Xasuus Reeb barnaamijka la yidhaahdo, barnaamijka ugu horreeye laga wareystaba dhegeysta, baqdin baa nahaysa buu yidhi markaanu Burco imanayno. Maanta in ama dadku ama waa inay dowladnimada ka baqaan ama waa in awood lagu kala adkaadaa. Labadaa xaajadood wax u dhaxeeya wallaahi inaanay jirin, bilaahi inaanay jirin, wallaahi inaanay jirin. Ninka inta kale ku laaluujinaya Dhulbaantay intuu dhargabuu berituna goosanaya, berituna waa kii uun. Marka sidaanu kii uun noqon, dee waa in tusaale iyo tilmaam laga dhigaa. Imbedoriyad walbo adduunka soo martayba tusaale ka dhigi jirta. Turkidu Armeniya waxay ku weeraray wax kale ma aha, awoodda Otomaniyanka la tusayey. Romaniyaanka markaad boqortooyada Ruum eegto, Greeg eegto, Sbartiyaankii eegto, Troya eegto, taariikhdu inaad taasay martaa. Waktigan haddaynaan ka faa'iidaysan xilligan xaadirka, 35 sano aynu waqti haysanay. Maanta waxaynu jaanis ku haysanaa Soomaali kala burbursan baynu halkan noo taala, oo aan isku raacsanayn, oo aan isku ciidan ahayn, oo aan isku tale ahayn, oo iyagu isku muuqdaan. Inaad markaa mistake-yada noocana gasha maaha. War maanta nin beer madow baa bahashatan loo baahanya, nin u indha cascaso haddii 100,000 caawa dhimanayso, natiijada la gaaraya ay tahay in dalka iyo dalka la isku mideeyo, wuu soo dhoweyn lahaa. Wahda 100,000 man and women hadday dhimanayaan, wuu soo dhoweyn lahaa. Nin beer madow buu bahayay. Shalaytaan anigu ka taliyay, war Buuhoodladaa maxaynu u tegay weyne qaranka loo gaarsiin waayey? Naas nuujin baa dadku aaminsanaayeen. Waxaan ku uri, waxaad beritolo ka soo baxa iga siinina. Wixii maanta waa wadii hor yaalan, waad igaga soo horbaxa. Halkan Laasacnaada waa kadaalik, 2% oo dheeriyaynu ku maalinayni, oo dhaqaalahaynu ku baxayay, oo kharashkeenu ku baxayay, oo xoolahaynu ku baxayay, oo ubadkeena iyo dadkeennii saboolka ahaa ay ka idlanaayeen. Marka dowladnimadu, adarayaal, barya maaha. Dowladnimada marka ninka qalinka maanta haya waa inuu badhanka nuclearka. Madaxweynayaasha maxaa loogu dhiibay? Nin beer adag baa la yidhahdaa taaso marka loo baahayay. Hiroshimay ku dhufteen Maraykanku, Hiroshima iyo Nagasaki bay ku dhufteen Jabaan. Wax kalena ugumay dhufanay in World War Two inuu iska soo gabagaboobo, inta dhimanaysa Jabaaniis ay noqdaan oo la isku talo. Maanta Jabaan oo saalixay haystaa Maraykanku, Jarmale oo saalixay haystaa Maraykanku. Marka dunidu waa duni inaad noocan loo taliyee. War ninkii Ilaahay ka baq, wuxuu rag iska celiyey, Rabbi ka cabso, laba meel wada gala adeerayaal ma aha. Ninkii Rabbi ka bacay oo masaajidkaa gal oo cibaadayso. Laakiin dowladnimada iyo calanka waxaa laysku iyadoo kumanaan kun madaxa laga jarayba wala calanka laga taagi jira, kumanaan kun iyagoo madaxa laga jaray. Bacda shalay tay ahayd markii 2da milyan loo tababarayay namadii la geenayay Eritrea, waxaa loo diyaargaroobaya wax kale maaha. Jaalasiyaad wuxuu dalbaday suntii Sadaam Xuseen uu ku buufinayay Kurdida in adiga lagugu buufiyo. Waa inaad adigu nooceeda u fakertaa oo muxubadan iyo beerjiraacan idin dishay iska daysaan.
Waa inaad nuclear option ridid.
Oo haddii Haddii aad Nuclear optionka waa inaad ridaa inaad absolutely you have to.
Nuclear option waa inaad ridid.
Waa inaad ma aha inaad eegto hebel baa dhintay, hebel Cali iyo Faarax baa dhintay. They will forget. Xasuus bay noqonaysaa qaranka Britain lagu xasuusto 100-ka sano iyo 200 ee sano dambe markaynu ifka inagu ka maqannahay. Rag dalkan isku hayo, isku tolan, isku wada fadhiyaa baad arki doontaa. Laakiin maanta dee maanta Guuleed iyo Maxamuud baa nool. Guuleed iyo Maxamuud daweyn la waayaa.
Waxaad leedahay dadka
Haddaan ku idhaahdo way kaa dhammaatay, soo dhig, maxaa xanaaqaysaa adeer?
Maanta shalow marow dee Guuleed iyo Maxamuud baa nool. Waxaa nool, waxaa nool, waxaa nool.
Adigu Adigu taada waa mawduuc kale. Dadka waxay nuclear option, dadka waxa weeye ina naafa ha noqoto, ina wax waalan ha noqdeen, sidaa ha lagu maamulo dalku.
Walaalkaygi.
Ee inaad kuma xigtid sidaa dalka ha lagu maamulo.
Wareedhe qoryaahe shalay marayow.
Ha.
War waddanka nuclearna ma jire. Waxaan ku idhi niyo waxaan la yaabaa dadka qayb baan la yaabaa, moogtahay.
Sii daa baladna haye, sii daa haye.
Bal nin weyn oo odayabaa meel gola ah imaanaya. Xalayna wuxuuna lahaa daaman adhi bay igu jira, haddeerna wuxuuna leeyahay jamhadaha Afrika ka jira jamhadda ugu itaal daran weeye jamhadda halka ka jirtaa. Horta yaa jamhada waxa waa aad baan ula yaabaa, ma ogtahay, hadallada qaybtood. Haddii meesha itaal darro ka jirto maad qaqabatid oo waxaan adigu jamhaddan baabi'isid. Jamhad waxaa la yidhaahdaa dee jamhad waxaa la yidhaahdaa tii buurta Gacan Libaax fuushay oo kale dee. Laakiin dad dawladda oo golayaashii leh oo kala dambayntii leh oo maxkamaddii leh oo golihii fulintii iyo golihii sharci dejintii iyo baarlamaankii meel walba dee administrationkii iyo kala dambayntii iyo wax waliba shaqaynayaan, hay'adihii shaqaynayaan, mashaariicdii shaqaynayso, ciidankii leh, baarlamaankii leh, maxkamaddii leh, la aqoonsan yahay oo caalamka laga aqoonsan yahay, meel walba calankeedii ka babanayo, ayuu wuxuu ku sheegayaa intuu gole iska yimaado jamhaddaasaa ugu itaal daran jamhadaha Afrika ka jira. Waa wareer weeye, dadkiina waa dhegaysanayaan, waa wax kala hadlaya ma leh, wax runta u sheegaya ma leh. Soomaali waxa baabi'isay oo ummaddeenna baabi'isay runtaan laysu sheegin. Marka
Bal runta u sheeg Maxamuudow, runta u sheeg. Wuxuu moodaya jabhad yaroo meel ku xeraysan. Bal runta u sheeg.
Dee jamhad waxaa la yidhaahdaa waxaan baarlaman lahayn oo maxkamad lahayn oo wasiirre lahayn oo gole xukuumadeed lahayn oo madaxweyne lahayn oo madaxweyne ku-xigeen lahayn, oo tii dee ma garanaysaa Somaliland ka dhex kacday oo buurta Gacan Libaax oo kale madaxweyne ma lahayn dee, baarlamanna ma ay lahayn, kala dambayn iyo shuruucna ma ay lahayn.
Oo caawa Ma shalow maray baa loo wada tuumbaraacaya.
Dastuur ma ay lahayn. Maya, shalow maray ma ahayn dee jamhadda, isagu jamhad ma ahayn.
Maya de adigu jabhad ma ahayne.
Ha, isagu jamhad ma ahayn.
Doctor wuxuu la hadlaya ninka jabhadaha soo qaaday Afrikuus la hadlaya, aniga maahe.
Dadka yaan lagu khaldamin. Dadka
Shaashadda i garaaco, goolka i qarxiya niyow.
Xalay xalayna halka
Haddaydan jabhada dadkan meesha iga daawanaya xitaa laftooda jabhada.
War ninka ninka daamanka arigu ku jiraan buu la hadhayaa, la hadlayaa, fahma.
Daamanka adhiga waa arrintaan xalay la yaabay, daaman adhi bay igu jira.
Safiirka u macnee Maxamuudow, dowladnimadu waxay tahay safiirka u macnee, madaxweyne Fiqi iyo wuxuu dhan u wada sheeg.
Maya, dad maamul samaystay oo dowlad samaystay oo la aqoonsaday oo waddamo fara badan ay aqoonsadeen oo maamulada ee waddanka ka jira ka mida oo isaga maamulka uu sheeganayo maamul la mida ayuu wuxuu ku leeyahay jamhadda ka jirta meesha waa jamhadda Afrika ka jirta, waa jamhadda u itaal daran. Xalayna wuxuu lahaa Xuutiyiinta iyo jamhaddan SSC waa isku mid oo xagga itaalka waa iskaga mid. Xuurtigan gantaalaha qaaradaha isaga gudbaya ee Talaabiib garaacaya ridaya oo halkaa kor buuba noo yar qaaday, caawana hoos buu noo dhigayaa, waa itaal darantiin buuna leeyahay. Waa dhibaato weyn moogtaa. Marka taa halkaa odagaasi iska daamankaadhigaa ku jiray halkaasaynu kaga tegaynaa. Anigu waxaan u arkaa niman yahow ninkan dee Laascaanoodna kama uu tegin, xero Dhulbahantana kama uu tegin, dibadduu ka yimi oo Hargeysuu ka degey. Waxaan u arkaa nin diinta ka baxay oo Ibraahim Koodh qaatay oo sidaa Hargeysa ku aaday. Qofkii Soomaaliya oo muslin oo dee xagga maamulkaas aadana waxaan u aqaanaa, anigu jamhadda odhan maayo, dee jamhadda SLM na dhihi maayo, jamhadda argagixisadana sida dadka qaybtooda odhan maaye. Waxaan u arkaa ninka maamulkaa, nimankaa maamulka sheegtay ee Somaliland u taga, anigu waxaan u aqaanaa nin diinta ka baxay. Marka ninkaa Dhulbahanto halkaas saaranee Naalaye Axmed, Dee wuu toobad keeni karaa, toobaddu way u furan tahay, toobatu nasuux.
Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, ila Somaliland buu yidhi waa muqadas, lix qodob buu la heshiiyey. Ma waxaad u taqaanaa inuu gaalnimo ku dhintay markaa?
Safiirka may mayga Maxamuud baa la dee Maxamuud baa le maxaa kugu dhacay?
Mega anaa De Maxamuud mega ka dhex gela, waa ugu daraya daqiiqada, ugu
Madilowd
Adeer ukaadi adeer ukaadiya ukaadiya Waxba ha gubanine, dee idinkaa Ibraahim koorka qaatay layne, annagu idin lama qaadane.
daraya ha dhamayso, waa ugu daraya daqiiqada ka dhex galaya ha ka dhex gelina.
Marka nin Naalaye Axmed matalana ma aha, oo dee Naalaye Axmed xil uu hayaa ma jirto. Berigu dee maamul la yidhaahdo SSC oo iyo Khaatumo iyo laga soo gudbay beri hore, oo madaxweynihiisiiba dhintay buu ayuu ka ahaa, ayaa muddo 6 bilood iyo meelahaasaan u malaynayaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Marka nin Naalaye Axmedna qiimo ugu fadhiya maaha, nin maamulka Waqooyi Bari qiimo ugu fadhiyana maaha, nin deegaankan ka tirsanna maaha, waa nin dee qurba joogahoo dadkaa qurbaha ka mida. Oday baa halkan ka lahaa, ninku yuu cayaar cayaar idin la noqon, waa madaxweyne ku-xigeen eh. Odaygaa daamanka adhigu ku jiraan. Marka waxba annaga wuxuu noogu qiimoon yahay iyo wax xiluu noo hayo ma jirto. Waa ninkaa Ibraahim koodhka qaatay oo Hargeysa fadhiya caawa. Wuu toobad keeni karaa oo guryihiisii iyo waddankiisii wuu ku noqon karaa, oo toobaddu way u furantahay. Dee halkanna waxaanba u malanaya hadduu doono dee dadkayna dhegaysanaya wuu ku jiraa. Dadku dee halkan ay isku hayaan, halkan ay fadhiyaan oo qoryaha laysla hor fadhiyaa. Xalayto nin baa lagu dilay meelaha
Maxamuud waa kuu sheegay oo TikTok uu leeyahay oo qolka Ciise Riyoolu yimaadaa, la soco.
Waa ugu teg
Waa aniga minidkii kuugu dar, waa aniga minidkii kuugu daray.
Waayahay, ii dhiib anigana bal odaygu waa igu yar ciiraye.
Minidkii sug minidka Odaygu minidka ha dhamayso, Maxamuud ma dhamaysatay?
Aan dhameeye.
Minidka ha dhamayso.
Marka xalayto iyo saa ka mid ay tahay meelaha nin baa lagu dilay baa la yidhi. Dabeedna adigu gawaadhi iyo waxbaa soo dhowaatay xagga Somalilaanta ka timi. Xalay markii ninkaa la dilay, ninkana qolyo waardiye ah baa dilay oo istaag iyo waxbaa lagu yidhi, oo dabadeedna markii la yidhi istaag iyo waxbuu cararay, saasuu ku dhintay. Kolle nin xaggaa dee dhinacaa oo ka soo jeeda buu ahaa. Inuu dayoobay iyo inuu khaldamay ma aqaana, qolyo waardiyaha
Maxamuudow, galabta dagaal baa dhacay baan maqlay, galabta waxbaa meesha ka dhacay kolley, labada dhinac ma garanaysay wax u gaadheen.
iyo Waa kuu soo wadaa adeere. Marka xaaladda ninka arrin ka timi oo xagga gawaadhi xagga oo ka timi baa jirtay oo xagga saliinta soo aaday. Halkaas galabta adigu xabadaa la isku riday. Labada dhinacba ma maqal cid wax gaadheen. Kuwii xaggaasna waa noqdeen, kuwii xagganina soo noqdo, meeshoodii baa lagu kala noqday. Qolo wax gaadheenna ma aan maqal.
Sax.
Oo cid dhimatay iyo cid dhaawacantay labada dhinacba ma maqal. Marka niyow ninkaasi Dhulbaantana waxba uguma qiimoona, Isaaqna inuu wax ugu qiimoon yahay u malayn maayo, maamul ahaanna inuu Somaliland wax ugu qiimoon yahay u malayn maayo, wax u goynayo Dhulbaantana inuu wax u goynayo u malayn maayo.
Waayahay.
Nabaddu hal nabadda iyo colaaduba waxaan ku gebagabaynayaa nabadda iyo colaaduba halkanay taallaa.
Halkan qolkayganay taallaa, been maaha.
Ama maamulka ama maamulka ama maamulka Waqooyi Beri baa go'aaminaya nabadda iyo colaadda iyo maamulka Somaliland, ama beelaha go'aaminayo, isimada iyo dhaqankaa go'aaminaya.
Labadaba anaa nabadba halkay taalla, qolkaygay taalla, labadaba anaa u dhexeeye.
War Maxamed waa dhameeyey keen.
Doctor sii hay
War Maxamedow, horta waa ku salaamay Maxamedow.
Maxamuud Maxamuud wey, Maxamuud, Maxamuud.
Horta Maxamuud miya? Horta Maxamuud, halkan waxaan ka bixiyaa casharo.
Niyow Shaashada garaaca, goolkana ay qarxiya, dadka hoos joogo dhiig isgeliya dee.
Waree Walshaashada niyahow, nabaduba qolkanay taallaayo, horta 100,000 gaadhsiiye.
Nabadiiba qolkaygay taallaa.
Qolkan laftiisayba taallaaye colaadda iyo nabadda.
Furaha nabadda, furaha nabadda anaa haya.
Iyo nabadda iyo colaaduba qolkanay taallaayo, horta 100,000 ku tuura. Qodhin iyo xeradin horta 50 gaadhsiiye.
Taasi waa tii Muuse Biixiye.
Dee maya, anaa u haya baan idhi labadaba, furaha nabadda iyo colaadda labadaba anaa u haye. Waxa weeyaan shaashadda ii garaaca.
100,000, 50,000 horta si aynu isu maqalno.
Adeer gacal iyo hadalka qaado, anigay taaldarra dambe ha igu sheegin.
Maxamuudow, horta waa ku salaamay. Dee waxaan kolley halkan casharaan ka bixiyaa, casharadaasina waa kuwo wax ku oola. Horta jabhadaha ka jira Africa, maadaama daamanka adhiga igu jiraanoo dee aan ogahay wax qaabkay u shaqeeyaan, inaad horta i weydiisay ahayd. Markaan kuleeyahay waa jabhadda ugu awoodda yar, jabhadaha hamoodin inaanay hogaamiye lahayn ama guddoomiye qofka ugu sarreeya ah. Way leeyihiin golo dhexay leeyihiin oo baarlamaan ah, waxay leeyihiin guddi fulineed oo qaata yacni dee arrimaha masiiriga ah ee waaweyn. Talis ciidan bay leeyihiin oo maamulo dee howlaha militariga. Garab siyaasadeedbana way leeyihiin oo waxyaabo badan u qaabilsan. Inkastoo aanay jabhad gaadhsiisnayn jabhadda SSC, oo dee arrimo dabadeed bay qaar leeyihiin, warbaahin bay leeyihiin, waxay leeyihiin qaarkood dee guddi maaliyadeed iyo dee wax noocaasa saad ah. Adigu si kastaba ha ahaatee, jabhad ma gaadhsiisna SSC oo arrimo dabadeed ma leh. Waxa go'aamiye dalka ay markaa dalka badanaa dowladaha ay la dagaalamayaan, hadday si sharci darraha u dagaalamayaan, dowladaha ay kula dagaalamayaan baa le arrimaha dee debadaha iyo waxa oo dee meel kasta ka xidha. Oo waad ogtahay dee Firdhiye waa malabaanitu uun dee ma garanaysaa banka qiyaame meel kale ma dhaafi karo. Masiiri ma gaadhi karo arrimo dabadeed. Jabhadda aada la yaaban tahay ee aan kula simaynaa hamoodin inay wax ku dheer tahay. Jabhadda la yidhaahdo Xuutiyiintu Soomaalidana waxay ka dhigtaa Somalilandta badanaa dee uga dhigta, ma ogtahay, markay wax kale waayaan bay yidhahdaan Xuutiyiintay halkaa noo duqay. Xuutiyiintu dalka Yaman 20% ma haysato. Waa inaa fahamtaan mise waxba ma akridaan? Horta TV miyaanay Laascaanood lahayn oo akhbaarta iyo meelaha aanidan ka dhegeysan Aljaziire iyo dee ma garanaysaa wararka caalamka horta
Maya, waxba ma dhegeysanay, noo sheeg, waxba noo sheeg, wax noo sheeg, adaa yaqaan, noo sheeg, waxba ma dhegeysanay.
War maya, maya, TV-yadii waa laga gudbay oo moobilaa la daawadaaye.
War horta Maxamuudow, meeshan Xuutiyiinta nimanka soo dhex mari jiray Iiraan bay ahaayeenee gantaalaha halkaa ka soo ridi jiray. Niman gol xobsita weeye sida Ciisaha oo halkaa ku sita caloosha oo Yamaniyiina. 20% kama haystaan dalka Yaman. Hadday awood leeyihiin Yaman bay qabsan lahaayeen. Waad Google garayn kartaa, waad eegi kartaa intee bay ka haystaan dalka Yaman. Waxba ma haystaan. Waqooyiga Yaman bay warwareegaan, airportka Sanca iyo eriyada adigu gobolka Maarib iyo gobolka la yidhaahdo Joof iyo intaasay joogaan. Dhinacan ballaadhan ee ilaa iyo Cumaan, ilaa Xadramuud, ilaa Cadan, ilaa Ticis, dhulkaa ma iman karaan iyo dee intan goboladan hoose oo dhan. Marka baddan xitaa ma yimaadaan. Laakiin nimankii soo dhex mari jiray waa la garaacay, aad baa loo baabi'iyey. Xabad xabadii gantaalkay usoo dhiibi jireenna iyagaa halkan ka macnayn jiray, oo dee niman militariga aada ugu fiican bay hayaan Iiraaniyiintu, oo xidhiidh baa ka dhexeeyey, laakiin way shaqayn weyday oo iyagii baaba farkuga bada. Iminka iyagoo wax ridaya miyaad maqasha? Waxba ma ridaan. Shalay markii airportka diyaaraddii Iiraan ka soo duushay Sanca istiri fadhiiso ayaa Sacuudigu duqeeyey, Xudeyday fadhiisatay. Markii dambena hal gantaal bay ku dhufatay meel bannaan oo gobolkan la yidhaahdo Alqayda Alkhobor ee usii jeeda xagga iyo Ciraaq. Wax ay
Soo noqo dee wixiiba Sancaad ku qaadatay intaadiibe.
Maya.
Ile Sancaba.
Maya, yacni waxaan u sheegayaa
Annagu halkanaanu joognay, maxaa xaggana geeyey?
Maya, odayga waxaan u sheegayaa jabhad ahaan jabhad Afrika.
Hanoo sharaxe odagu, hanoo sharaxe.
Maya, maniga cayiguma jirto, halkan casharaan ka bixiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa jabhada Afrika ka jira
Yusuf daabanka adhigu la yaabee u sharax iyaga qudhooda daabanka adhigan inaad berigeed
Waa sharaxa wadee, daaya daaya, sharaxa wadee.
Inaadeer, jabhadaha Afrika ka jira, jabhad alla ilahay waxaad dhaantaan jabhaddii bilaasikawa ahayd ee ONLF, taa waa dhaantaan ee berigii jiri jirtay meelaha islaamaha ku baadhan jirtay, meelaha adigu ka sokaysa Goday iyo gawaadhida, laakiin aan weligood sikaawo yeelan. Kuwa waa dhaantaan, kuwaasina jabhadda ma ahayn. Laakiin jabhad Afrika ka jirta oo la yaqaan, Kony baan kuu soo qaatay, Joseph Kony, Google garay, 60,000 buu one day wallaahi afduubay.
Maad halkaa hubka inaga daysid haye.